Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walbo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta falanqeynta hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube ayaan idinkaga soo tabino. Xubinta maanta waxaanu ku eegi doonaa xiliyaareedkan waxaa si rasmiya la filayaa inuu u bilowmo, islamarkaan isku aadkiisa dhowaan loo sameeyo koobka UEFA Champions League. Dabcan koobkaasi iyo siyaabaha kooxaha lagu soo xulayo iyo weliba wax badan oo ku saabsan macluumaadka koobka UEFA Champions League ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale kooxaha ugu dambeeya ee suurtagalka ee koobkan inay ku guuleystaan islamarkaana musharaxiinta ayaan sidoo kale faaqidi doonaa, iyo weliba waxyaabaha u keeni kara kooxahaas in musharax ay u noqdaan. Aad baad umahadsantihiin daawadeel. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad saartaan ood sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiiragelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena gaarka. Dabcan waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay koobka UEFA Champions League. Markaanu ka hadli doono koobka UEFA Champions League, waxa uu yahay mid kamida kuwa loogu jecel yahay, koob si weyn dunida kubadda cagta looga qiimeeyo, koob aan sahlanayn, koob dabcan kooxaha iyagoo ka qeybgalaya saameyntiisuu leeyahay, koob runtii la dhihi karo wuxuu yahay kan ugu xiisaha badan caalamka marka laga soo tago mondiyaalka dunida. Laakiin kan waa koob sanad kasta aad daawanaysid, waa koob dabcan dhadhan gaara leh. Marka la fiiriyo waxaad dareemaysaa koobka marka uu ciyaarihiisa ay socdaan, qofka daawanaya ama taageeraha kooxdan daawanaya waxaa laga yaabaa in saacadda uu socdo amaba saacadday barka ciyaartaasi ay socoto 90-ka daqiiq inuu wadnaha gariiro, isagoo ka baqaya natiijada iyo weliba musiga dabcan tartankan cajiibka ah ee koobkii UEFA Champions League. Marka xamaasadiisa ayuu wataa, xiisihiisa ayuu wataa, dabcan dareenkiisa cabsida leh ayuu wataa. Marka Champions League dhadhan gaara ayuu leeyahay. Naadigii Liverpool ayaa xilaareedkii hore ku guuleysatay oo awood ku qaaday, oo kadib markii Barcelona tareenkeedu uu jeeray, kadibna Tottenham ay isu dhaaftay. Dabcan Champions League kooxa dhowra marka ayaa ka qeybgalaya. Kooxahaasi wadan waliba dhowr wadan waxaa laga soo xulaa afarta kooxood horyaalada ugu sareysa wadamada Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba wadamo kale oo jira oo iyagu horyaaladooda aan waaweyneyn balse tiro kooxooda uga qeyb galaan. Waxaa jira marka heer kooxaha heerka ugu sareeya kooxa la yidhaahdo, kooxahaas oo iyagu noqon doona kuwa toobka ah. Toobka macnaha waxay tahay lix kooxood oo kale horyaaladooda waxay kasoo qaadaan. Hadda Champions League oo kale waxay kaga soo guuleysteen horyaaladooda. Markaad fiirisid Bayern Munich oo kale waxay kaga soo guuleystay horyaalka wadanka Jarmalka. Manchester City waxay ka socotaa kooxda kubadda wadankaasi Ingiriiska horyaalkiisu. Juventus waxay ka socotaa Talyaaniga, Scudetto iyadu ku guuleysatay. Paris Saint Germain waxay ku guuleysatay horyaalka wadanka Faransiiska. Barcelona waxay ku guuleysatay La Liga. Zenitna waxay ku guuleysatay horyaalka Ruushka. Dabcan lixdaasi kooxood waxaa soo raacaya tiro kooxa ah oo laba koox oo ugu muhiimsan waa kooxda ku guuleysatay koobka UEFA Champions League iyo kooxda kale ee Chelsea oo iyadu ku guuleysatay koobka Europa League. Dabcan Liverpool waxay soo qaaday koobka UEFA Champions League, kooxdan kale iyo Chelsea waxay soo qaaday koobka kale Europa League. Marka kuwaasi waxay noqon doonaan iyagu kooxaha heerka koowaad kooxaha la yiraahdo. Kuwaas marka ma jiri doonto laba koox oo isku wadana groupkan isku arki doona. Taana marka waxay tahay mid kooxahaas iyagu in iyagu saameynaysan ku yeelan laga gol leeyahay, islamarkaana koox kastaba awoodeeda ciyaarto. Afar kooxood marka waxay noqon doonaan wareeg kastaba ama group kastaba afar kooxood mid inuu ka koobnaan doono. Marka waanu eegi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. A, B, C, D, E, F, G ilaa H ayay wada noqon doonaan guruubyada. Dabcan kooxo dhowr ayaa musharaxiin u ah marka oo la rabaa koobkan in iyagu midkood inuu qaado. Dabcan dhammaan kooxaha ka qaybgalaya koox diideysa ma jirto, laakiin koox kastaba waxay leedahay imkaaniyaad. Marka aanu rabno inaanu ka sheekeyno oo aanu soo fiirin oo kale kooxaha musharaxiinta oo kale, Juventus oo kale joogta oo Ronaldo wadata, oo dabcan koobkan liajligiisa iyadoo ay xidigan usoo iibsatay. City oo Pep Guardiola wadata, beryihii ugu dambeeyay koobkan uu ku madax adeegaya amaba uu ku diidaya markaad fiirisid, marka wuxuu doonayaa isagu inuu ku guuleysto. Liverpool oo boqorada Yurub haatanba islamarkaana doonaya mar kale inay ku guuleystaan ayaa kamid ah. PSG oo lacago fara badan loo geliya sidii ugu guuleysan lahayd ayaa kamid ah kooxahan. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa kamid ah Bayern Munich iyo weliba kooxda kale City.
Haddaba Barcelona iyo Real Madrid aan ku hormarna. Marka kooxaha musharaxiinta haddii aan uga horeyno, horta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid anigu waxaa musharaxa koowaad, sababtoo musharaxa koowaad waxay ku tahay waa kooxda boqorada Yurub, waa kooxda koobkan marka laga hadlayo aad inaad sheegto aad ku qasbanaanaysid, sababtoo ah koobkan tirada ugu badan ayay ka haystaan. Dabcan ma jirto koox kale xitaa markaad fiirisid ku dhow marka laga hadlayo Milan iyo weliba kooxaha kale Liverpool marka laga tago, kooxo kale oo xitaa soo dhowaan kara ma jiraan. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool marka laga tago, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay tahay kooxda koobkan uu jecel yahay, iyaduna ay jeceshahay. Marka waa koobka sida horyaalka iyo koobka boqorka kooxaha kale uu yahay ayuu Real Madrid u yahay. Marka waa sidaa iyo musharax koowaad ku tahay. Musharaxa sanadkanna musharaxa waxaa uga dhigay waxay tahay macalin Zidane ayaa usoo laabtay, taasoo iyadoo markaa la dhihi karo waxay tahay musharax. Realna ma sahlanaan doonto xilciyaareedkan waxyaabaha ay ka sameyso dunida Champions League. Waanu ogaan doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, laakiin waxay ku khasbanaan doontaa marka ugu horeysa Real jawigeega waa inay soo ceshataa. Wax walibana waxaa ka horeeya waa inuu yimaadaa isfahamkii Zidane iyo xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki, iyo weliba waqtigii ugu fiicnaa ee bilaha Janaayo iyo Febraayo oo iyadoo koobkan la go-aamiyo in ay burqan jireen xidigahoodu, mar kale ayna heerkooda dib ugu ceshtaan. Marka Real Madrid waa taa, musharaxnimadeeduna waa laabas oo iyadu way dagaalami doontaa. Barcelona waxyaabaha musharax looga dhigay waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona sanadkii hore semifinalka ayay gaareen. Dabcan semifinalka koox gaartay, haddii kulankaas ay adkaan lahayd, dabcan kooxda Tottenhamna way jeeri lahayd oo way u badnaan lahayd, inkastoo dunida kubadda cagta wax kasta ay ka dhacaan. Macnaha waxay tahay waa koox kale oo musharaxa. Sidoo kale kooxdan waxay wataan Lionel Messi, xidiga dunida kubadda cagta, saaxir cajiiba, saaxir la qadariyo. Saaxirkan waan ognahay marka dunida kubadda cagta wixii uu ka sameeyey iyo sida uu u yahay xidig qiimo leh. Marka Messi qiimihiisa kama sheekeynayno. Messi marka waa musharaxa. Sababtay u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay wadataa xidiga dunida ugu fiican, waa xidig aan sahlanayn oo dunida laga qadariyo, waa xidig xirfadla ah. Marka Messi waa kaa sheekadiisu, waa naadiga kubadda cagta Barcelona sidaas ayay musharax ku tahay. Sanadkii horena koobkan waa ay raadinaysay. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo sanadkii 2015-kii ayay iyadu koobkan raadinaysay. Lacago fara badan oo malaayiin ayay suuqa gelisay oo 1 bilyan lacag ku dhowo. Waxaad arkaysaa waxaa loo keenay Dembele, waxaa loo keenay Coutinho oo u fashilmay, Dembele si lamida, waxaasoo De Jong, haatan Griezmann loo keenay. Waxaas waa in Champions League la helaa. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona hadafkeedii wax waliba waxay u sameynaysaa sidii Champions League iyadu ay ugu guuleysan lahayd. Musharax kale ayay sidaas ku tahay. Marka Liverpool dabcan waa musharaxa koowaad, sababtoo ah iyada ayaaba boqoradii ah, iyadaaba koobkan ku fadhida, way difaacanaysaa. Marka Liverpool kuma sii dheeraanayno. Weeryaanadii dilaaga ayay wataan, kooxdii xooganayd, macalin Klopp iyo wax badan oo iyadu u saamaxaya. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool iyaguna waa musharaxiin kale oo doonaya in koobkan ay ku guuleystaan. Aanu nimaano Bayern Munich. Bayern Munich iyadu xaalkeedu waa allow sahal, waa Barcelona labaad. Barcelona labaad waxay tahay, waxaan u leeyahay macalin Barcelona. Barcelona meesha keliya ka xuntahay waxay tahay, waan sheegin, waa macalin Ernesto Valverde. Ernesto Valverde mushkiladiisu waxay tahay waqtiyada ugu xun ee kooxdu marka iyadu uu hawada ka baxa, markaas aad leedahay shabakada, markaasaa lagu leeyahay shabakada aad wacaysid hawada ayuu ka nambarka aad wacaysid hawada ayuu ka maqan yahay. Macnaha ninkii dhammaa ayaaba hawada ka baxaya. Marka Bayer nin saas lamida ayay qabaano, tababarayaasha ayay Bayer iyo Barcelona ka xun yihiinoo labadaas cilad ayaa haysta Barcelona oo halis gelin kara Champions League-oodu. Si lamida Barcelona, Kovac nin la yiraahdo oo isaguna mararka qaarkii shabakadiisa iska baxayso ayaa mushkilad u ah oo iyadana. Marka Bayer waxaa la dhihi karaa waa musharax, waa suuragal. Coutinho maadaama ay qaadatay awood dheeraad ayuu siinaya Coutinho, sababtoo ah Barcelona booska uu ciyaari jiray ma ciyaari karo, ma ciyaari doono haatan. Marka waxaa la filayaa Coutinho bandhig inuu la sameeyo, Champions League-na albaabkiisa uga soo galo. Marka nin Barca ku fashilmay Bayer inuu isagu ku tooso way adag kaan doontaa, laakiin waa rajada koobka UEFA Champions League ee Bayer. Juventus dabcan, Juventus waa musharax kale oo weliba musharaxiinta ugu xoogan ku jira, sababtoo Juve waa is adkaysay. Waxay Ronaldo u qaateen Champions League inay ku guuleystaan, waxay De Ligt u qaateen qeybta dambe difaaca in lagu adkeeyo sanadaha soo aadan. Sidoo kale haatan waxaa socda Neymar iyo xidigo kale oo la tilmaamayo, si lamid ah Barcelona iyo Real Madrid oo iyaguna musharaxiin kale ah, laakiin.
Juventus iyadoo xidigo fiican bay qaadatay suuqu oo Adrien Rabiot, Aaron Ramsey iyo weliba kuwo kale. Horena xidigo waaweyn ayaa usii jooga oo Dybala iyo kuwo kale kamid ahaayeen. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona, Juventus, wax waliba waxay u sameyn doontaa sidii ay ugu guuleysan lahayd. Waa sax koobkan inuu muhiim yahay, koox kastaba muhiim u yahay, laakiin haddana Juventus Ronaldo ayay wadataa, waa musharax kale. Koobka muddo maysan arag, sanadkan iyo sanadkii hore muddo dheer ayay iyadu raadinaysa. Laba jeer ayay final gashay oo Real Madrid mar ayay ka qaadeen, mar Barcelona ayaa ka abaarsatay. Marka nadiga kubadda cagta Juventus sanadkan iyadoo Ronaldoheedu wuxuu noqon doonaa sanadka ugu dhow ee koobkan ku guuleysan karaa. Marka waa musharax kale. City aan nimaano. Marka City markaad fiirisid, waxay tahay macalinka haatan wada mar waliba musharax ayuu noqonaya, sababtoo macalin caqli badan, macalin haliyey ah, macalin, laakiin koobkan ayaa ku madax adeegaya, koobkan ayaa ku dhegan, koobkan ayaa wixii uu raba siin la. Marka kooxda kubadda cagta City iyaduna waxay tahay musharax kale, laakiin dabcan ma sahlanaan doonto oo waxaa looga baahan yahay Guardiola mararka qaarkiiba ka hoos baxdaa amaba aad aragtid isagoo cabsanaya waqtiyada dhabta, markii go-aaminta geesnimada loo baahan yahay ayuu baqayaa. Cagsigeeda Klopp oo kale meelaha uu ku dhaamo waxaa kamid ah waqti aad arkaysa 3-0 looga soo adkaaday, garoonka waxaa la geliyey Origi iyo weliba kuwa kale, garoonka inta qolka labiska la geeyay xidigaha neef waxaa lagu afuufayay roox sareysa, isla markaan laga dhaadhicinaya inay dagaalamaan. Marka Guardiola mararka qaarkii bay ka hoos baxdaa, laakiin waa macalin weyn, waa macalin aan shaki la gelin karin tayadiisa. Marka Chelsea waad weydiin kartaa, waa sax kooxaha kale oo ka qaybgalaya Atletico ayaa kamid ah, laakiin kooxahan oo jooga way ku adkaan doontaa kooxaha kale in iyagu ay jiraan. Marka waanu sheegnay kooxaha musharaxiinta: Bayer, City, Juventus, Barcelona, kooxda Chelsea, cafwan, Liverpool, kooxda kale Real Madrid, Barca iyo weliba City. Marka kooxahaas oo idil waxay yihiin kuwa musharaxiina, mana sahlanaan doonaan in Champions League lagu ordo la qaado. Ma jirto sheekadaasi oo ma noqon doonto mid fudud, koob aan sahlanayn, koob xiisihiisa wata, koob dhadhankiisa gaarka wata. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa maalmaha soo aadan inaad maqashaan xubnaha xaqiiqooyinka xidigaha iyo xubnihii kale aad ka daawan jirteen Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan subscribe saar, like saar. Salaam.